Kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen iyo agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin ayaa maanta si wadajira Muqdisho uga furay tababar ku saabsan qoridda iyo diyaarinta cilmi baarista, kaasoo ay ka faa'iideysanayaan aqoon-yahano iyo howlwadeeno kala duwan oo ka kala socda Machadka Caafimaadka Qaranka, isbitaalada dowliga ah iyo wakiilo ka socda jaamacadaha ku yaala dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tababarka oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Machadka Caafimaadka Qaranka oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda Save the Children, waxaana casharo ka bixinaya macallimiin isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, sida uu xusay agaasimaha cilmi baarista Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Mukhtaar Bulaale.
Workshopkan waa workshopkii labaad ee scientific manuscript writing oo targetkeenan uu yahay young researchers oo jamcadaha waddanka aan aragnay inuu maaragta cilmi baarista ay hoos aad u tahay. Yaan aragnay inaan maaragta maadaama caafimaad lagu gaari karo cilmi baaris si maaragta policyga iyo maaragta decisionka making lagu improve gareeyo service delivery, inaan maaragta arrintan aan tilaabo ka qaadno annaga oo Machadka Qaranka oo u xil saaran mandate-ka cilmiga waddanka, cilmi baarista waddanka.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin ayaa tilmaamay in ujeedka tababarka loo qabtay inay tahay helidda cilmi baarayaal xirfad leh oo wax kusoo kordhiya dalka.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in Machadka Caafimaadka uu sare u qaado xirfadda cilmi baarista dadka ka howlgala jaamacadaha iyo muxuu ahaa wasaaradaha caafimaadka isteedyada iyo wasaaradda caafimaadka ee federaalka, in la helo cilmi baariyaal xirfad durugsan u leh howsha ay qabanayaan iyo kaga aadan qorista ama muxuu ahaa in sare loo qaado aqoontooda iyo xirfadooda ay ku soo saarayaan researchka ay dalka ka sameynayaan. Sida halkanba laga sheegay, shirkii koowaad ee cilmi baarista dalka ee la qabtay 2022-dii ayaa lagu ogaaday in baahi aada u ballaaran oo sare u qaadista xirfadda xirfadlayaasha cilmi baarayaasha dalka, baahidaasoo aada u baahsan inay dalka ka jirto. Markaa kadib ayuu Machadka Caafimaadka Qaranka wuxuu goostay waajibaadkiisa ah in dhowr dufco lasoo saaro u tababaran inay cilmi baaris sameyn karaan. Marka tababarka maanta noo furmaayo, wasiiru dowlaha noo furayso, halkaa ayuu qayb ka yahay. Sida aan rajeynaynana, sanadkan gudihiisa in tababar mid kale in aan qabanno oo aan xirfadda cilmi baarayaasha dalka aan sare ugu qaadayno ayaa qorshaha noogu jirta. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aad si wanaagsan uga soo qayb gasheen, waxaana rajeynaynaa in ay noqoto tababar aad cilmi wanaagsan aad kala laabataan oo xirfadiina hadda meesha ay joogto ay sare uga sii kacdo.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo furtay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay inay ka faa'iidaystaan tababarka, islamarkaana ay daadejiyaan aqoonta ay bartaan.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo seminaarkan oo loogu baahan yahay in loo daadejiyo muxuu ahay dhammaan goobaha caafimaadka. Shaqa tababarka hadda halkan ka qaadatiin, waxaa loo baahan yahay markaa laabatiin goobaha aad ku noqotiin in aad job training u samaysiin. Halkan waxaad kala noqoteenoo faa'iide ah. Taas ayaa waxaa lagu gaari karaa himilo iyo waddanka horu maray iyo caafimaadkiiyo horu maray. Waxaa kaloo rabaa halkan baaq inaan aga jeediyo dhammaan qof kasta oo sameynaayo baaritaan muxuu ahaa caafimaad. Waxaa loo baahan yahay, wasaaradda caafimaadka waxay u idmatay Machadka Qaranka, ayaga ayaa iska leh wixii muxuu ahaa la xiriiro in la sameeyo research. Research ma ahan qof kasto inuu asaga muxuu ahaa hay'ad la xiriiro oo iskiis u samaysto. Waxaa loo baahan yahay wada shaqayn comprehensive, wax loo wada dhan yahay, maadaama waddanku hal yahay, hal cod inuu naga soo baxo. Ma loo baahno in qof kasto asaga keligiis inuu go'aan iska gaaro. Go'aanka waxaa iskale wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkana waxay u xil saaratay Machadka Qaranka. Ayaga ayaa mas'uuliyadda iskale, ayaga ayaa laiskugu keenayaa Wixii baaritaan ah iyo wixii research ah ayagaa mas-uul nooga ah. Marka waxaan rabaa qof kasto iyo hay-ad kasto inay ogaato maanta codkayga in muxuu ahaa research wasaaradda caafimaadka aan kasoo bixin inuusan sax ahayn.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.